Saddexdaa lama tegi karo, reer cas baa saaran oo argagixisaa joogta ayay weliba ku qoreen. Terrorist. Reer caskaaba la qaatay, terrorist bay ku qoreen.
Waa gartay. Hooyadiin baa terrorist, hooyadiin.
South Soomaaliyana waxay ku qoreen yaro sidaa terrorist. Dadka jooga annagu ee citizenka ah ee ah UK, Ingiriiska ana waxaanu leenahay wax shaqaan idinka qabanayna ma jirto.
Waaye, idinka idin taallaa.
Idinka idin taala. Waxaasna waxa weeyaan de waa la garanayaa meeshay ka yimaadeen, halkanay ka yimaadeen.
Jaa Muse Jaabaa warqada geeye.
Jaaca Muse Jaacbaa wada, waa wixii la waday.
Qoomaluudki iyo wixii baa dee loo dabaaldegaya.
Ha, wixii baa dee laga imanayaa oo beryahanba waa tii sheekadaas way soo hombre libax bay soo wada, waa arkayni.
Waa gartay.
500 ee nin ee la haysta ee inaadeer shalkan jooga ee dee halkaa jooga Lascaanood ee Dhulbaanta haysto, Khaatubaystiin. Waxaa la yidhi wadaanta fayl ka qalloocata ishii la tagta.
Sax.
Reerka waxaa la yidhi reerka wuxuu odaygu reerka u weynu wuxuu ugu arrimiyaa carruurtuu kala diraa, islaantuu kala diraa, wax walba waa kala diraa. Maanta ragga meeshan Hargeysa biyogelinta ka wada, Ilaah baa kugu dhaashay, ee hubka soo dhiibaya.
Hey.
Maalin iska daa markii la yidhi nabadgelyaha la sameeyo oo gaashaama ha lagu shiro oo garaadada ha loo yeedho, miyuuna odhan waxaa Suldaan Mukhbaarad, miyuuna odhan annaga waxaa noo tola nimanka la yidhaahdo Dir?
Hey, nacam.
Bal hadda eeg Suldaan Mukhbaaradow.
Bal ka waran.
Dadku waa islaayaan. War yaa Ilaahay yaqaana. Kii uu soo daayena waa taa la leeyahay.
Lala wareegayo.
Waa taa la tahriibinaye, la qarinaya. Bal
Ee laleeyahay wadada shiikha lagu mariyo waa SSC.
Bal Ilaah baa kugu dhaashay, wadada Shiikh baa ayaa dad baa kacaya iyo waxa laynoogu sheekaynaya, carruurta loogu sheekaynaya.
Bal ka waran mucjiso.
War bal Daahira is dhegeysta.
Bal Daahiro is dhegeyso.
Haa, bal ninkiibaa sidaa la leeyahay oo la Suldaan Mubaarak Dir baa loo tala buu yidhi halka Garxajis aa leedihiin.
Kii lahaa aniga irir bay qabanaya. Soo daayena waa loo wareegay. Waan gartay.
Ragga waxaa meesha jooga in la laayaabay doonayaan ciidamadan la tababarayo ee Darara Weyne, Shiikh, meel kasta waxbaa la keekeeno, inamaynan baa laisu ururiyo.
Labiyo oo kuwii xabaanka abi jira uu dhalay Ramaaxe.
Dee waa kun xabagta cabi jira, gidaaradaasa laga soo ururiyey.
Yaa.
Dubayna lacag buu ka soo qaatay oo dee Dubayna de waa Oromadan afaad mufti.
Waaye.
Marka waxa weeyaan in ay gartaan Habar Jeclo, in ay garafka ku dhuftaan, ay gartaan oo nabad qaataan oo maxay ahaytoy aynu nabad la qaadano Khaatumo oo nidhaahno war wixii dhacay xalay dhali aan ka noqono, meel kale tegi mayno ilaa yoobal qiyaama, wallahi meel kale tegi mayno, inan iyo abtigi mayno.
Waaye, ile abtay adeero waxaa ka dhacday sadiga ii geeye, sama ogin?
Haa, seediga
Reer Yuusufkii aan u kari lahaa.
Waa dee waa ninka odayga Kaahin baa
Seediga ii geeya baa ka dhacday, sodoga ii geeya baa ka dhici doonta.
Wallaahi in loo geeyaabay ahayd Faysal Cabdi Bootaan iyo maxaabiistii hore lagu daraabay.
Ya, waa nimankan waa gob weeye.
Marka waxa weeyaan Suldaan Dubadow, raggan in wallaahi looguma talagelin in la soo daayo oo dal lagama laha oo wax allaala iyo
Hay, adeer anigu gartay adeer anigu gartay cadowgan iyo nacabkan gartay Hargeysa fadhiya. Gartay. Waan imika waan daliiliyo inankaynu abtiga u ahayn. Habra wadaagna waa tihiine ee Dhulbaantee kaa horreeyey ayaan u sheegay. Wax reer abtidoonahoo la haystaa kuma jiro, afka kama dhigeen dee oo anaaba tegi lahaa.
Waay.
Dee booranta aad aragtay iyo uraagta la haystaa, Biniin iyo Abubakar Axmed iyo Maxamed Axmed iyo waxaana la haystaa.
Waa kuwan xaajida isdabagelinaya halkay nabad ka doonan lahaayeen.
Waa waxan dee, ee Haa, imaqlila.
Oo maxay ku maqlaan? Waa dad baaban oo
Dhegaysa adeero, waxaan waayey qof aaladaa ka haba jeclo, aaladaa ka soo hadlolaya ama yidhaahda adeerkay baa la haystaa ama aabbahay baa la haystaa ama walaalkay baa la haystaa. Waanay ka buuxaan, waanayna dhegaysanayaan. Waxa damiirkoodii kaga dhacay ee ay uga hadli leeyihiin dadkoodii ayaan anigu garan lahaa. Waayo waxaad dagaalantaa marka qofkii kula dagaalamaya uu leeyahay sidanaa loo galay, waa kan waanuu tagnay korankii, waanuu tagnay baasto, waanuu tagnay mujrimkaahi, sidaasayna yidhaahdeen. Markaasaa dagaalka uu inoo furan yaho, inoo haboon yahay. Laakiinse qof aba dadkiisiiba ka hadlay oo wax dhacay ka hadlay oo la doonaya in la dilo oo aan aabihii ka hadlay oo aan adeerkii ka hadlay oo aan inankiisii ka hadlay, maxaad markaa samaysaa?
De waxa weeyaan waa ummad rogmanaysa.
Haddii uu reer Abtidoon maanta xidhnaan lahaa, Laascaanood baan ka tegi lahaa.
Ilaah baan
Waayo qoodhoolaan noo magtaan kiiskaan galo, ninka reer Abdoonna wiila gala, soo ma ogid?
Waa lagu soo dayn lahaa wallahi.
Laakiin saxaabadii kuma jirto.
Waa rag rabbi iyo rasuulba yaqaan rubahante.
Reer Abtidoona labaa lagu cunay 25-kii Gooja Cadde oo magaranaysa adeer siidhigii Ceerigaabo. Siidhigii Ceerigaabo lagu laayay markay bilayska shacabku qabsaday iyo xerada iyo waxin milatarigii lasoo gelay, magaranaysaa? Guutadaa kii haystay Gooj 25-kii Agos yaa Maraaga iyo Gooja Cadde dhexdiisa lagu cuna reer Abdoonbo.
Bidaalakum waay.
Marka wax kale oo layga hayaa dhaawac ma jiro, dhimasha ma dhimashana waa kaa iyo malaa mid kalaan u malaynaya. Labadaba reer Hagar baa dhalay.
Bal hadda eeg.
Marka Hagarkii baa cunay.
Suldaan Dubbalow, meeshan aad waxa ninka dadka ugu dheer baa dadka ugu ayaan daran. Maanta dhul laga haysta oo maanta laynaga haysto, Habar Jeclo laga haysto oo maanta ma jirto.
Waa run.
Maxay ahayd? Nabad baa lagu baaqay.
Bal ka waran, million times.
Haa, nabadaa lagu baaqay. Ninka Oromada ee uraagga ah ee aan Isaaqaba ahayn ee jooga Hargeysa ee xitaa iska daaya ciidamadii ciidamo kushaagii meeshii ay ku soo jebiyeen miyuu yimi?
May, may.
Waa kii intii caanaboolaha soo rareen iyo bariiska ay Suldaan Xasan lahaa futada qodax baa naga goysay, naga muddada Habar Jeclo. War haddaday miyaan caqli lahayn?
Wallahi
Tolkay. Tolkay miyaan caqli lahayn?
Wallahi waa talala yaaban yahay.
Maxaa war dadkan haddii lala nabdo oo lala nabdo lala heshiiyo, maxaabiista halkan Hargeysa joogta lasoo qaado, kuwana lasoo qaado, burka la yidhaahdo war wixii dadku waa islaayaano, waa la heshiiyaane, heshiis la isdhaarsado, dad walaalaa la noqdo, la yidhaahdo war annagu ninkaa Oromkaa iyo wixiisa kuma jir, wallaahi iyo bilaahi talaahi belala lasoo daya. Laakiin ruqa ninkii hayaa dabada dee saadiintii baale, Suldaan Mubaarad iyo baale iyo nimankan jooga reer Daahira jooga bahalkii ka yimi Gawlaali ayaa qabaamaya sideediina haya.
Nin qura lagama haysto egeg, waa nimanka Muuse Abokor la yidhaahdo iyo nimanka la yidhaa egeg iyo nimanka la yidhaa Axmed Faarax iyo Solomadow yaa la haystaa iyo Cumar.
Bareeg.
Soo ma ogid?
Markaa Suldaan Dubadow, dadkanaad la hadlaysaa dux iyo iimaan ma lahaba maqli jirto.
Malehe. Malehe adeero, waxaan kaloo soo ogaaday ina Sac Gabiilay Amxaar raislaa baa qaba.
Warbaa.
Ina Sac Gabiilay.
Warbaa. Waa amaarati jiran leh.
Waa gabigiisuba ninkanaynu leenahay wareedhe ule Soomaali Amxaar baan ka jeclaa, inantiisay qabaan oo carruur ka dhaleen nin raislaa Amxaara maaha Orom, Amxaar.
Maantana Suldaan Dubadow, maantana Suldaan Dubadow, haddii in wuxuu yidhi dhaaxaan jaraada dheg baan jaradaba laysin yaa wuxuu yidhi tolkaa dheexa in badan baad u dhawaaqday, in badan ala maxaad ku dhawaaqda 500-ee nin halkaa jooga ee maxaabiista ah Ee Laascaanood jooga weli wax ka hadlaya miyaad maqashay?
Dee Soomaaliyan waa tan yaabanahay adeer, waa ta aan isweydiiyey ee aan la muraara dilaacsanahay. Waa halkan ay ku jiraan kii aabihii la haystay, kii inadkiisa la haystay, Aaladuu inagula jiraa, kii walaalkii la haystay aaladuu inagula jiraa.
Ninkii ka hadlay. Jira waa marxuun, waa Marxuun, waa addoone, waa addoon Oroma leedahay, waa addoon Oromi leeyahay. Caqligiisu ku socon lahaaye Oroma, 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 Oromu u oromoobay. Ninkaa Gabiley saa Gabile baa ayuu ka amar qaadanayaa.
Balka war ninkaa isagu ah Amxaarka.
Amxaarka ciridka cad ee basbaaskale.
Hey.
Bal waxa dubadow nin baa wuxuu yidhi ninkii ila mira, ninkii suldaanka ahaa ee wadaadka ahaa ila mira baa wuxuu yidhi, war nabad baanu haynaa. Waxaa la yidhi waa ixtisaam.
Ixtisaam.
Waa argagixis.
Waa run, reer Yuusuf baa lahaaye, niman qaar reer Yuusuf.
Haa, dee waxaa lahaa kii dilay baa lahaa.
Waxaa lahaa kan la yidhaahdo Weynta ahaa ee ina Cali Carab iyo kii walaalkii ruma gaadhiga ku dhex dilay.
Oo waxaa Ina Cali Jabaan.
Ina Cali Jabaan. Qarmuunka.
Haa, ee naagtii Tub naagtiis ina gabar saada la yidhaahdo Carabta ku dhaco, Sanca ku dhaco, lacagtii ururin, wax kale iska dhaafo.
Qarmuunka abbaha wal. Bal ka war, waa kii kiibaa egeg isagoo ina Kaahin futada u maydhaya ayuu Maxamuud Guulado raggiisii la haysto. Waayo adeerow, saddexda uu ninkan ninkii muxuu ahaa Habar Awal mooyaane ee Bootaan ku xigay, saddexda ugu sarreeyaaba waa Maxamed Axmed kowdhe.
Waay.
Ilaa kuuka anigu Habar Jeclo kuu sheegi maaye. Midi waa Buraale Maxamed oo Faysal Cabdi Bootaan.
De waa garanaya.
Midina waa reer Badeed oo waa Cali Wasaaye.
Waay.
Midina waa reer Raago oo waa ina Hebel Cayn karo. Waxay wada ahaayeen labadaasna fuul kornay.
Waay.
Markaa Maxamuud Guuleedna waa nin Maxamed Axmed oo reer Badeeda.
Waanoga.
Marka nin xiliyihiisii la haysto iyo nin reer Daahir nirig laga haysta nirig ayaa doonaya inay ku tartamaan oo Itoobiyana ka yimi, doonaya inuu Burco ku jalajagareeyo.
Oo calooshiisa.
Bal ka war, miyaanay booran ahayn marka?
Oo Gowlalaale iyo gowlalaale Yahay iyo baaldhaye.
Ilaahay baan kugu dhaariyey. Miyaanay booran ahayn booran? Ah, booran miyaanay ahayn marka booran?
Booran, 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 booran taya dhaanta boorantaaba leh. Ninka Ilaahay addoonkiisa ahaa ee Habar Jecle ee reer Daahir ee Laandheere ahaa ee maanta ina Kaahin daba taagan oo in Orom, Orom, addoon Orom u noqday oo suldaankii lahaa diinta lahaa ee karaamada lahaa ku yidhi waa ixtisaab. Bal ina Caljabaan baan war ilay waa mijijaada, mijijaada haddaan maanta u dhiibaan rahda cay suldaan Dubad in kuu soo fadhiisanaya ilaa maa $20 u diro, ilaa waan aqaanaaye.
Nacam.
Waa dhiigii Caliga adeerkii dilay.
Anigu soo kuma aqaante.
Haa.
Ya.
Berigii Silaaya isagoo loo iibshay baan ku idhi.
Nimankan annagaa wada degnay weydii. Nimankan annagaa wada degnay. Wallaahi wabillaahi otollaahi, gudubta ay iso maalin dhoweyto. Horta ninkii wuu soo noqday adeeroween Burqubdharkayn iyo reer Yoonis aanu is eryanayni.
Waay.
Wuu soo noqdo, magaaladu soo galay.
Waay.
Ingiriiska laygala soo hadlo, waxa la ninkii wuu joogaa.
Waa kii hadda iyada watay.
Buuri maya, maya, kii Buuri, Buuriya dee.
Ha, Buuri, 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 ha.
Buuriya aan maalintii loo aaladda soo dirjay, ninka Ciise Muuse kaga takhalusay dee, shiikh.
Ha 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 ha.
Ninkaasi dembiyada uu haddana Burco ka sii galay baa cajaayiba.
Waay.
Marka ninkaasi isna waa soo noqday, magaaladan uu joogaa.
Waay.
Isaga oo baqaya oo wareegaalaysanaya lasoo sheegay.
Waay.
Nimankaa ataay buu hoosta ka gala, uu yidhi ninkan iga qabta.
Ila dacweeyaaba ahayd, maxaa lagaa qabtaa?
Gawdhe. Marka eeg, ninkaasi aan kuu sheegaya ka soo noqday colaadaha. Waxaan uga socday uun, waad garanaysaa odaygii Nuur Heetiye.
Waa garan, nacam.
Inaanu dhalinyaro dhalay oo Friido WhatsAppyada iyo Badbaado Qaran iyo nagula jiray oo Axmed la yidhaahdo. Waxaa dilay mid Muuse Yuusufe.
2700 ee uu ina Garxasa diray